Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa shaaciyay liiska xubnaha ku guuleystay kuraasta Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kadib doorashadii 10-kii May ka dhacday deegaanada maamulkaasi. Xubnaha la shaaciyay ayay tiradoodu gaaraysaa 92 xubnood, kuwaas oo ka kala socday ururadii siyaasadeed ee ku tartamay doorashada. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in liiska ay weli ka dhiman yihiin saddex xubnood oo ka imaanaya qaar ka mid ah ururadii tartamay, iyaga oo faray ururadaasi inay soo dhammaystiraan xubnaha harsan. Sidoo kale guddigu wuxuu shaaciyey jadwalka guud ee doorashada hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed, iyaga oo 10-ka Juun u asteeyay maalinta la qabanayo doorashada hogaamiyaha dowlad goboleedkaasi. Si kastaba, waxaa jira tuhunno iyo dhaliilo laga muujinaya natiijada doorashada, iyadoo qaar ka mid ah ururadii siyaasadeed ee tartamay ay horay ugu biidiideen natiijadii ka soo baxday doorashadii 10-kii May. Shaacinta liiskan ayaa daba socota kadib markii maxkamadda sare ansixisay natiijada doorashooyinkii ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed. 18-kii bishan ayay maxkamaddu sheegtay inaan weli loo soo gudbin natiijada doorashada, halka maalin ka hor 17-kii bisha guddiga doorashooyinka ay sheegeen in maxkamadda sare ay ka sugayaan go'aanka ansixinta natiijooyinka.